Walaalkayga soonow dili, anigana soonaan dili. 10-ka dambow ku dili, 10-ka dambaan ku dili, geed cimboostiisow ku dili, geedka cimboostiisaan ku dili. Taakada walaalkayga uu u qaaday aan anigana ka aaray.
Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa, labaduba waxay dileen si shaki la'aana marxuumkaas qiimaha badnaa ee guddoomiyaha ahaa, in dil toogasho ay ku xukunto maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa maanta ka soo muuqday laba eedeysane oo isla dhalatay, kuwa oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Labada eedeysane ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Dable Nisa Daadir Cali Cismaan iyo Dable Booliis Hirshabelle Cabdulaahi Cali Cismaan, kuwa oo ku eedeysan dilka guddoomiyihii waaxda Mareerey ee degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dable Nisa Daadir Cali Cismaan ayaa garsoorka hortiisa waxa uu ka qirtay inuu dilay guddoomiyihii waaxda Mareerey ee degmada Balcad oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, kelina uu ku ahaa dilkaasi.
Kaas aniga walaalkayga u dili, anigaana dili, gacanteedaana ku dili. Ninkan walaalkaygana dil ma geysanin, ninka dilka geysta aniga waa.
Ninkaa kula jooga asigmaa dil?
Maya.
Muxuu sameeyey?
Maya. Ninkaas waxba ma sameeyen, biri ka waaya. Ninka wax dili aniga waa. Anoo shalay horteeda ku dili, anoo i dhaawacay, haddana anaa dili, gacanteedaana ku dili.
Marka walaalkaa iyo adiga waa issoo raacdeen miya? Maxaa see waxa?
Walaalkayga arrinkaas dilka waxba kama jiro. Ninka wax dili aniga waa. Ninka shalay hortiisa lagu dili aniga waa, walaalkayga oo Sax.
Dilka waa garan. Walaalkaa waa kula socda miya? Marka hore soo waafaqdeen in la carstaan miya?
Walaalkayga aniga xaafadiisa ugu tegi. Markaa xaafadda aan tegi, lakeen magaalada iska wareegeynaan dhahay. Waa soo baxa, waa soo qabaysaa u dhahay. Kadib aniga meesha oo ninkaas oo joogi aan tegi. Markaa xabadaha oo dhaceen kadib, oo walaalkeyga iyo gurigiisa iyo ninkaas gurigiisa saddex guryaa u dhexaysi. Kadib ou walaalkeyga ou yimid, xabada uu kusoo ordi. Marka uu kusoo ordi kadib anigoo i wacay, anigana horyan usoo baxay oo iga soo daba baxay. Waxaan dhahay ani ninka walaalkeyga soo dilyan, soo dilyan dhahay.
Dilka guddoomiyaha ayaa waxa uu dhacay 3 sano ka hor, iyadoona lagu dhuftay 46 xabadooda, sida ay shaaciyeen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ka hortiisa ka sheegay sida dilku uu ku dhacay, iyagoona dalbaday in dil toogasho lagu xukumo labada eedeysano oo ka tirsanaa dowladda.
Maadaama aayadaha Qur'aanka kariimka ay ku soo eedan ay sheegayaan in naftii naftisha loo dilaayo, maadaama fiqiga uu caddeynayo baabu qadla jamaacati liwaaxidatin inay jirto oo hal qof loo dili karo laba qof, waxaan codsanaynaa labadooda ma mudno nolol. Maxaa yeelay waxay dileen guddoomiye dhan oo ahaa nin qaali ah, oo ahaa nin tuuladiisii ka ceshanaya shabaabka, ahaa nin isku haaya ummadda dhan, ahaa ninkii biilaayey, ahaa ninkii maalgelinayey, ahaa ninkii u guurinayey, ahaa ninkii ka fikiraya noloshooda. Weliba mid ka mid a markaas uu dilayo wuxuu ku leeyahay: "Maandhow ma caafimaad, daadirow waa daadir, maandhow ma caafimaad, waa xanuunsaneed." Haa adeer, waa xanuunsaday, waa caafimaad barrag waa ku xigtay. Mudane guddoomiye, garsoole, maxkamad sharafta leh, qaabkaas foosha xun markay u dhacday oo aad aragteen oo soo bandhignay qaabka dilka xatay qaab xun inuu yahay, waxaan codsanaynaa in lagu xukumo qodobka 434 oo dhigaayo qofkii qof dila in lagu xukumo dil toogasho ah. Aayadaha Qur'aanka ah ku soo eedeyn ay caddeynayaan. Maxkamadda waxaa ka codsanaynaa, labaduba waxay dileen si shaki la'aana marxuumkaas qiimaha badnaa ee guddoomiyaha ahaa, in dil toogasho ay ku xukunto maxkamadda. Waa mahadsantahay.
Qareenada u doodaya eedeysanayaasha ayaa dhankooda hadalka qaatay.
Mudane guddoomiye, maadaama marka muwakil Cabdulaahi Cali Cismaan qiraalna uusan u ahayn, maxkamadda maxdarkana uusan ka qiran, baarihina uu caddeeyey inuusan kiiska u qiran, markhaatiyaal jurxi ka nabad galane aan maxkamadda horteeda la keenin, annaga markhaatiyaasha waa jarxinaynaa. Markhaatiga in la jarxiyana sharcigaa sheegaya. Kitaabu shahaadaad markii la joogo, markhaatigu waa inuu saalim ka noqdaa cani dhacni, duritaan waa inuu ka nabad qalbaa. Waxaan ku duraynaa marka labadaba qaraabanimo, midna waa musaaharaan ku duraynaa, midna qaraabanimaan ku duraynaa oo magta inuu la leeyahay ah. Taas markhaatiyaasha taasaan ku durayaa. Gebagabada waxaan u daynayaa abukaataha.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa arrintaas ou qirsan yahay Cabdulaahi Cali Cismaan inay maxkamaddu go'aankeeda iyadu fiiriso, una fiiriso waxa uu tabanayo maxkamadda horteeda ka caddeeyey. Cabdulaahi Cali Cismaanna Ay u fiiriso inuu yacni Ilaahay mahadda leh ousan qirsaneen, wax uu qirsan yahana aysan jirin, wax markhaati ku caddayna aysan jirin, asigoo la qaba xanuunka walaalkiisa, laakiin aysan jirin wax uu geystay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa asigana inay sida xeerku habka ciqaabta uu dhigayo qodobkiisa 15aad inay u tixgeliso inuusan meel uu ka qabaha aysan jirin ciqaabta lagu soo eedeeyey oo ku qotonto labada aayadood ee Qur-aanka ah iyo labada qodob ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ah. Meel ay ka qabahaysa aysan jirin, maadaama uusan qiraal lahayn, maxkamad ku caddaysan aysan jirin, mara ku caddaysan aysan jirin, markhaatiyaashan aan ku durnay sida ay maxkamadduba ay arkaysa oo horteeda ka sugnaatay. Waxaan codsanaynaa Cabdullaahi in xorriyad buuxda la siiyo maadaama wax ku cadaysan jirin, muwakilkeenna kaleetoodna tixgelin la siiyo oo Ilaahayaa mahadda leh inuu cadaalad waayey camalna ku qaaday. Ilaahayaa mahadda leh wuxuu xaq u lahayna ou sameeyey, asi ay ku habbooneen in sharciga la horgeeya keliya loo tixgeliyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Gabagabadii, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa waxa uu sheegay in go'aan ay maxkamadda ay ka soo saari doonto kiiskani. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.